Cuqaasha imanka waxaa la yidhaahaa way badatay oo ciddii bay ka badatay. Salaadiintaa ka daran horta, oo weliba shaqadiina way ka qaatay. Oo waxaanu leenahay imanka waxaan farayaa Cabdalle, salaadiintii baa dhulka qabsatay, cuqaashu inay soo korodho waanu jecel lahay, waayo annagii baa xataa suldaan naloogu yeedhaa. Dee abtaan u nahay oo annagu nalooma yeedhin xafladdaba, anigu maan ogeyn. Yaa markii la yidhi inankii abtigoo ahaydeen baa la calama saaraya ayaanu nimi. Waayo madaxaagii mijaabka laga soo jeedaa waa la siyaartaa baa layidhi. Tan iyo Cumar Jibriil iyo ilbaxnimada dee beriga lalahaa Cumar Jibriil bad loo dhoofiyo bender buu yaqaanaa, mabaynaan dhalan yaa oo dee ilbaxnimadii ugu horreysay Cumar Jibriil baa lahaan jiray. Ilaahay baa mahad leh xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh boqran ee bilan isugu keen yeedhay, isugu keen keenay, ee aynu ku caleema saarayno Cabdalle Maxamed Aadan oo ay keentay beesha Cumar Jibriil. Intiina ka soo qayb gashay, salaadiinta, cuqaasha, haweenweynaha barakaysan iyo dhammaan marti sharafta kale ee joogta, waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dee horta waa dardaaran iyo duco. Waa u ducaynaynaa Cabdalle in Ilaahay xilkaa ku asturo. Annaguna haddaan cuqaashii hore ka soo horreysanahay waa soo dhowaynaynaa iyo dhaqankuba. Waxaanu leenahay xilkaa Ilaahay kugu asturo. Cumar Jibriil numa tiide, Ciise Muuse oo dhan iyo Subeer walba halkaad ka soo gaadho caaqil baad u tahay. Cuqaasha imanka waxaa la yidhaahaa way badatay oo ciddii bay ka badatay. Salaadiintaa ka daran horta, oo weliba shaqadiina way ka qaatay. Oo waxaanu leenahay imanka waxaan farayaa Cabdalle, salaadiintii baa dhulka qabsatay, cuqaashu inay soo korodho waanu jecel lahay, waayo annagii baa xataa suldaan naloogu yeedhaa oo meel walba suldaan baa taagan. Meherkii bay qabsadeen, saasay u horanayaan. Markaasaa haddana kaaga darane, dee damiinno ma leh suldaanku, waxba damiinto yaa magtana isma hortaago oo dhiigga marka ninka la dilo ee dhiigga la taagan yahay caaqilunbaa taagan. Berigii hore sharaf bay ahaayeen oo dee marka maalinta sharafta ayaa suldaanka loo yeedhi jiray, laakiin iminka isagaa meel walba ku horreeya. Sayid baa garaabo oo Sayid oo jaamaco wuxuu idhahaa waar salaadiinta iska celiya. Marka horta taana taasaan ka idhi. Tan kale, inanka dee abtaan u nahay oo annagu nalooma yeedhin xafladdaba, anigu maan ogeyn. Yaa markii la yidhi inankii abtigoo ahaydeen baa la calama saaraya ayaanu nimi. Waayo madaxaagii mijaabka laga soo jeedaa waa la siyaartaa baa layidhi. Waa kaa Caliba ku faanay dee in Cumar Jibriil dhalayoo waxa weeyaan waa lagu faanaa halkaad ka soo jeedo. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, ku soo dhaqanka aad ku soo biirtay. Waxaad yeelaysaa, waxaa la doonayaa inuu sharaftana ilaaliyo caaqilku oo uu sharaftiisa ilaaliyo. Ninbaa beri nin la taliyo wuxuu yidhi hadalkana yaree, xaragoodna gacantaaduna ha furnaato, yaa oo shaaha ayaan lagaaga horraynayo halka maaragtay dee laysugu yimaado. Tan kalena waxa weeyaan inaan Dhaqanku dee nidaam buu leeyahay, waad garanaysaa, ganacsataa tahay, ilbax baa tahay. Markaa inaan Ilaahay ku fududeeyo tan iyo Cumar Jibriil iyo ilbaxnimada. Dee beriga lalahaa Cumar Jibriil bad loo dhoofiyo bender buu yaqaanaa, mabaynaan dhalan yaa oo dee ilbaxnimadii ugu horreysay Cumar Jibriil baa lahaan jiray. Markaa taana aynaan iminka ilbaxnimo Cumar Jibriil uma baahnee inuu bato oo uu farabato oo taladana uu lahaan jiro oo talana uu lahaa ayaynu ugu ducaynayna oo barakoobo. Marka Allah idi barakeeyaanu leenahay, Cabdallana Allaha barakeeyo, waa soo dhoweynaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.